Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu soo bandhigay xog ururin xisbigiisa uu ka sameeyey xabsiyada iyo jeelasha ku yaala Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen in xaaladoodu ay aada u liidato, islamarkaasina aanay ku habbooneyn in dad lagu xidho. Geesta kale, Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu baaq u diray ciidamada booliiska Somaliland iyo laamaha ammaanka, kuwaasi oo ugu baaqay inaanay xukuumadda la safan xiliyada dadka lasoo xidhxidhayo.
Walaac weyn ka qabnaa xaaladaha saldhigyada jeelasha iyo maxaabiista ku xidhan. Marka warbixinteedu taasay dulucda saaraysaa, xoogga kaasay saaraysaa in xaaladooda xaaladda ka bedelan maanta ay ku nool yihiin, xaalad ka bedelan loola dhaqmo oo loo nidaamiyo oo loo qorsheeyo maxaabiista ku jira saldhigyada jeelasha. Saldhigyada aan xaaladooda ka dayrinayno iyo jeelasha waa 16 saldhig iyo jeel bay iskugu jiraan oo dalka Somaliland. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, saldhigga New Hargeysa Hargeysa, saldhigga Iftin Hargeysa, Daloodha Hargeysa, Ibraahim Koodbuur Hargeysa, Maxamed Mooge Hargeysa, maxaanku idhahdaaye, saldhigga xaafadda Berbera Wadajir, saldhigga dhexe Berbera, xabsiga weyne Berbera, xabsiga Laascaanood, xabsiga Boorame weyn. Intaasoo xaaladoodu maaha xaalad caadiya, waa xaalad aan inaba caadi ahayn. Waxaan xaaladoodu ay wanaagsantahan bogaadinaynaa jeelka weyne Hargeysa iyo jeelka weyne magaalada Burco oo ah meelo nidaamsan oo qorshaysan oo nadaafadoodana fiican tahay. Habdhaqanka iyo ciidamada asluubta jooga jeelashuna way ka dhaqan fiican yihiin kuwa booliiska marka xaqiiqda laga hadlayo. Jeelka Gabiley ee dumarka isna wuxuu u baahan yahay dib habeyn ballaaran. Waxaan soo jeedinaynaa in sinaba aan loo aqbali karayn jeelka weyne Berbera oo la dhisay wakhtigii isticmaalkii Ingiriiska ka hor, uu yahay jeel weyn oo guuna oo aan dadka lagu talagalay dadka ku xidha aan islahayn. Dad tiro badan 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 oon lagu talagelin baa ku xidhan oo xajmiga intaa lagama qaadi karo. Xaaladda Berbera waa xaalad kulayla. Marka jeelka waxaan ku baaqaynaa in gebi ahaanba albaabada laiskugu dhufto, la xidho, ama oon dadka lagu xidhan, ama la dumiyo, dib cusboonaysiin iyo casriyin lagu sameeyo. Waxaan isagana soo jeedinaynaa in saldhigga dhexe magaalada Hargeysa isna uu yahay mid aan inaba caadi ahayn, oon xaaladiisu xaalad khatara tahay, sanitationkiisu aanu fiicnayn, cidhiidhi badan jiro, dadka lagu hayaana ay yihiin dad tiradii dhaafay.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.